Salaada jimce xilligay baxaysaa waa xilligii duhurku bixi jiray, casare soo geli jiray. Taa waa la isku waafaqsan. Xilligay soo gelayso ayaa khilaaf ku jira. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen waxay soo gelaysaa xilligii duhur soo geli jiray, maxaa yeelay duhur bay dee bedel ka tahay. Markaa duhurku goormu soo geli jiray? Idaa zaalat ishamsu, waana sida xadiidka riwaayadaha dambe ayna tusinayso. Marka qoraxda zuushu soo geli jiray, isna duhur jumcana xilligaas buu soo gelaya. Qowl kalaa wuxuu odhan Imaamu Axmed iyo culimo kale ay qabaan, jumcadu xilliga duhurka way ka soo horaysaa oo waxay soo gashaa xilligii ciiddu soo geli jirtay, qabla zawaal, intaan qoraxduba zuul, duhurba intaan la gaadhin, barqada jumcihii waa joogaayo, waa la iska tukan karaa. Qowlkaasina waa jira, axaadiis mas'aladaa ku soo aroortayna oo laga fahmayaana waa jirtaa. Laakiin sida haalibka ah muslimiintu culimaduna ay u badan tahay, la iskuna waafaqsan yahay oo heshiiska lagu yahay inuu jumcadu ku asaxayso, waa xilligii duhurka in la tukado. Qowlkaa kalena wuu jiraaye oo madhab baa qabta iyo weliba culimo kale oo waaweyne, haddaad aragto cid samaynaysa hala yaabin, waa qowl isaguna jiro adiladiisa leh oo jumcadu inay zawaalka ka soo horrayn karto, wakhtigii duhurka ka hor la tukan kara, waa qowl jira, madhab baa qabta isaguna.